Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Daahir Faarax Fiidow ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa xadhigga ka jaray qaybta qalimada guud ee isbitaalka degmada Bandiiradley, taasoo si isku tashiya ay ku hirgasheen bulshada degmadaasi. Qaybtan cusub ee qalliinka ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Bandiiradley ayaa ah mid baahi weyn loo qabay marka loo eego adeegyada caafimaad isbitaalku u hayo bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cumar Cabdi Maxamed Guure ayaana ka hadlay ahmiyadda qaybtani ay u leedahay adeegyada caafimaad ee isbitaalka Bandiiradley u haya bulshada.
Ka bixiyo oo haddii reality laga hadlo, la fiiriyo macnaha inta bulshadu bixiso iyo inta runtii dee dad kale aan ka helnahay ay aada u kala badan yihiin. Waxaa dhihi karnaa runtii waa waxa loo baahan yahay saxda lacagta yartaa marka oo dee dadkan partnerkana la shaqeeya oo mahadsan oo runtii waa lacag runtii laga soo qaado, laga yaaba $1 oon dad sadaqa la baxayaay oo ajnabi ah ay soo bixiyeen oo la isku dardaray iyo lacag dowlado ay iska soo jareen oo yaryar oo isku dardareen isku tagtay. Marka isku tagtana waxaa dadka baahan runtii ha loo geeyo. Marka annaga waxaa qaba Bandiiradley saaka waxaa fiirinaynay, dabcan dhakhtaraduna tustay dadka meesha dadka laga xisaabiyo waxaa kamid ah inay dadku kobcayaan iyo inay hoos u dhacayaan, waa dhimashadii dhalashada. Aniga wasiirka waxaa tagna shalay ilaa Calguule iyo meelaha Wargale iyo Docol ayaa soo maraynay. Dhammaan xarumaha ka dhisan meel kasta isbitaal intaan la ka dhisan runtii laga shaqeysay dadkaana dhistay oo hadda wax kale. Marka waxaa laga yaabaa haddii isbitaalkan la dhihi lahaa aan dad noo dhisaanay in la dhihi lahaa dhowr boqol oo kun runtii lacaga dee halasoo xayeysiiyo oo lagu rangareeyo. Marka dadku waa diyaarsan yihiin, dowladnimaduna runtii waa kasoo muuqanaysaa in dadku ay u diyaarsan yihiin. Waana runtii dowladeena Axmed Cabdikaari Qorqoor uu hogaamiyena waa ku mahadsan yihiin runtii shaqooyinka quruxda badan ee Galmudug si guud uga socda.
Munaasabadda xarig jarka qaybtan qalimada ee lagu soo kordhiyey isbitaalka Bandiiradley ay ka hadleen maamulka degmada Bandiiradley, waxgaradka, dhaqaatiir iyo howlwadeenno caafimaad ayaa waxaa ugu dambeyn ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Daahir Faarax Fiidow oo sheegay inay tahay mid baahi weyn loo qabo islamarkaana dabooli doonta adeegyadii qalimada guud ee loo aadi jiray Gaalkacyo iyo deegaana fogfoga. Ugu dambeynna wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Galmudug Daahir Faarax Fiidow ayaa sheegay inay ka wasaarad ahaan la socon doonaan baahiyada caafimaad ee ka jira guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Bulshada la eg ayaa ka faa'iidaysan doonta qaybtan. Runtii aad ayay dhib ugu qabeen hooyooyinka umulaya iyo dadka kale ee qaba maaragtay caafimaadka degdeg ah sida dhaawacyada iyo wixii lamid ah. Adeegaas insha Allahu tacaala ama baahidaas maanta wixii ka dambeeya bulshada reer Bandiiradley way ka raysteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa adeegyada kale ee dabcan horumarinta ah ee cusbitaalku u baahan yahayna waa insha Allahu tacaala wasaaradduna qaybteedii ama doorkeedii way la taagan tahay. Bahda muxsiniinta ee u dhashay deegaanka iyo bulshadii horey isu abaabushayna waxaan iyagana ku dhiirigelinaya inay dadaalkoodii.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.